Kooxda Chelsea oo loo maleeya inay deyn kula soo wareegaan cayaaryahanka Napoli u cayaara Victor Osimhen, kaasoo la leeyahay wuxuu ugu imaan doonaa deyn, hase yeeshee waxay kadib noqon doontaa in ay si toosa ula wareegi doonaan. Arrimahaasoo dhanna waxaa la ogaa doonaa Lukaku markii uu aado dhankaas iyo Napoli, oo waxaan la soconnaa kooxda Napoli inuu tababaro u yahay Conte. Contena aad iyo aad ayuu u jecel yahay Lukaku, Lukaku ayuuna rabaa. Lukakuna hadda wuxuu ku sugan yahay xarunta tababarka ee Chelsea ayuu ku sugan yahay. Kooxda Chelseana America ayay joogtaa. Taasna waxay ku caddaynaysaa Lukaku in uu deyn ku bixi doono oo aadi doono ama Napoli ama meel kale inuu aadi doono, laakiin waxay u badnaa doontaa inuu Napoli aado. Haddii Lukaku uu Napoli aado, Victor Osimhenna wuxuu soo aadi doonaa Chelsea oo deyn ayuu ku imaan doonaa. Oo waxaan la soconay PSG in ay rabtay in ay gadato, hase yeeshee Napoli waxay kor saartay 170 milyan ayay kor saartay. PSG na arrintaas way ka baxday. Chelsea waxaan la soconaa in aysan gada karin 170 milyan, aysan hadda ka bixi karin oo lacago badan ee cayaartooy ay ku soo gadeen. Hase yeeshee deyn ayay ku qaadan doonaan, kadibna si joogto ayay ula wareegi doonaan qorshaha sida uu ku socdo. Waxaa kaloo jiro cayaaryahankii Enzo Fernandez oo ay 100-ka milyan kasoo bixiyeen, kaasoo aflagaadeeyey cayaaryahanada kasoo jeeda Africa ayuu aflagaadeeyey. Taas saas daraaddeedna Enzo Fernandez wuxuu ka bixiyey raaligelin guud iyo raaligelin gaarba uu ka bixiyey, oo kooxda hortooda intuu yimid ayuu raaligeliyey oo arrintaas uu ka raaligeliyey, kooxdana way ka ogolaatay. Hase yeeshee intii ay socotay arrintaas ayaa waxaa ka jawaabeen cayaaryahanada Chelsea u dheelo Reece iyo cayaaryahanka Disasi oo laftigooda aflagaada u geystay Enzo Fernandez. Hase yeeshee waxaasoo dhan waa laga heshiiyey. Chelsea hadda waxaa qabaa inay tababar u joogto America. Axaddana waxay la cayaari doontaa kooxda City. Premier Leaguena waxay Axadda dambe oo 18-ka bisha Agost ay la cayaari doontaa Chelsea ayay la dheeli doontaa. Waxaan la soconaa Celtic inay 4-1 uga adkaatay. Marka tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca sidii uu rabay Chelsea way naqan la'dahay, oo kubadaha wuxuu rabaa gadaal inay kasoo dhiibaan ayna iska soo saaraan si xarakana ay kusoo baxaan. Hase yeeshee taas Chelsea way awoodi la'da, oo waxaan u jeednay goolkii afraad oo Celtic ay ka dhalisay in goolhayaha uu difaaca kubadda u dhiibay, dhexdana laga gooyey lagana dhaliyey. Chelsea waxay u muuqataa koox aad iyo aad u liidato. 1 bilyan oo lacagana cayaartooy ayay gelisay. Cayaartooyda Chelsea ay haystaanna xaqiiqadii waxaan qabaa inay yihiin cayaaryahano oo caadi ah, aysan ahayn cayaaryahano superstars ama cayaaryahano waaweyn aysan ahayn, ay lamid yihiin cayaartooyda kale oo caadiga inay lamid yihiin. Taasna ay keenayso in Chelsea aan la ogeyn meesha ay geli doonto iyo lacagaha ay qarash garaystay oo aad iyo aad u badan. Marka Chelsea xaggay ku socotaa? Waxaan u malaynayaa aniga Chelsea sanadkan sida Enzo Maresca uu rabo kubadaha isku dhidhiibka hadday wadaan in ay Chelsea meel xun geli doonto, oo tababarahana uu noqon doono in la raacdeeyo, sababtoo ma awoodaan inay kubada gadaal intay kasoo bilaabaan ilaa afka hore ay geeyaan. Taasna suurtagal maaha, oo kubadaha markii gadaal laga soo bilaabayo lasoo dhidhiibayo cayaartooy uunbaa qaldayo, markuu qaldana weerarka way ka faa'iideysanayo, goolaana laga dhalinaa. Taasna waxay keenaysaa niyadjab inay kooxda ay ku rido. Marka Chelsea waxaan qabaa lacagtii badneed ay gashay in aysan haysanin cayaartooy tayale oo aan qaba inay la tartami karaan Arsenal, Liverpool iyo City. Cayaartooy la tartami kara inaysan joogin meesha ay yihiin dhammaantood cayaaryahano caadi ah. Lacagaha ay kasoo bixiyeen lacaga aad u badan ayay kasoo bixiyeen. Waxaan la soconaa Mudryk oo lacaga badan ay kasoo bixiyeen oo geesna ka dhelo inuu hal cayaartooy xataa uu mari la'yahay. Ay u muuqato cayaaryahankaas inuusan istaahilin 70 milyan in laga soo bixiyo. Sterling laftigiisa markuu City jooga iyo hadda aad iyo aad ayuu u kala duwan yahay, oo Sterlingkii hore ma aha. Cayaaryahano kale oo waxaa jira laftigooda 200 milyan ay kasoo bixiyeen oo dhexda ka dheelo, Caicedo iyo Enzo Fernandez. Labadoodaba lacagta laga soo bixiyay ani waxaan qabaa inaysan u qalmin, aysan ahayn cayaaryahano dhexda qaba karo, weerarna qaadi karo, oo sida Rodri oo kale ama Declan Rice oo kale inaysan ahayn. Marka Chelsea culays xoog leh ayaa saaran lacagaha ay galeen iyo cayaartooyda ay geliyeen, taasoo aad iyo aad u qaldaneed. Cayaaryahanada ay soo gateen waxay filayeen inay yihiin cayaaryahano aad u da'yar, hase yeeshee isbeddel weyn ku dhici doono, naqon karaana cayaaryahano aad iyo aad u fiican. Mana u malaynaya cayaaryahanadaas inay naqon doonaan cayaaryahano.
Ka fiican kuwa City iyo Arsenal iyo Liverpool ay haystaan, laakiin koox ahaan waa laga yaabaa Enzo Maresca koox ahaan inuu u dhiso. Waxaana qabaa in cayaartooy badan ay meesha joogto, taasna ay sababayso in la ogaan la'yahay 11-ka fiican ugu fiican Chelsea oo tababaraha oo cayaarsiyo. Oo waxaan la soconnaa Mauricio Pochettino in dhibaatadaas laftigiisa ay haysay, oo markii uu soo dhawaaday oo ogaaday 11-ka u fiican in la raacdiyey. Haddana Maresca dhibaatadaas oo kale ayaa haysato, oo kow cilada kow haysato waxay tahay kubadda oo rabo oo gadaal laga soo bilaabayo oo ilaa weerarka lagu wadayo iyo afka hore oo lagu qabanayo cayaartooyda, taasoo aysan samey karin. Oo waxaan la soconaa Celtic markii la dheelayo inay isku dayeen afka hore inay wax ku qabtaan. Marka waxa loo yaqaano high line oo afka hore wax lagu qabto, difaacina dhexda ayuu imaanaya, hal kubad hadii laga dhex bixiyana halisteeda ayay leedahay. Oo waa la soconaa nidaamkaas City iyo waxaa ku dheelaan Liverpool iyo waxaa kaloo ku dheesha kooxda Tottenham, oo Tottenham laftigeeda macalinkooda Postecoglou nidaamkaas ayuu ku dheelaa. Hal kubad markii laga dhex bixina dhibaato xoog leh ayaa ku dhacdo Tottenham. Waxaan la soconaa si fudud in goolal looga dhaliyo, taasna waxaa keenayso garoonka isku ballaarinta iyo difaaci oo dhexda imaanaya. Marka Chelsea ma awoodi karto nidaamkaas inay ku dheesho. Marescana sababaha loo keeno waxay ahayd kubad fiican inuu soo bandhigo, guulla oo keeno. Mana u malaynayo taas inuu sanadkan Maresca oo arrintaas oo samey karo. Hase yeeshee Chelsea waxaan qabaa xaalad adag inay ku jirto. Haddii laakiin la keeno nambarkan sagaalaad oo Osimhen oo u yimaado, way dhici kartaa isbeddel kooxda inuu ku yimaado, sababtoo ninkan waa nin ka qaraabta nambarka 18-ka, xarunta 18 ka qaraabta, madaxana ku fiican, gool dhalinta meeshaasna ku fiican. Inkastoo labadii sano ugu dambeysa Talyaaniga oo kamid ah ragga gool dhalinta ugu fiican, inkastoo Lautaro Martinez uu ka dhalinta xagga tirada goolasha uu ka badan yahay, hase yeeshee kaalinta labaad ayuu ku jirayaa oo sanooyinka ugu dambeeyay dhalintiisa aad iyo aad u fiicneed. Haddase wuxuu yimid Premier League. Haddii uu yimaado arrintii way ka duwan tahay, oo Premier League kooxaha way ka difaac fiican yihiin kooxaha Talyaaniga, taya ahaana Premier League ayaa adag. Marka sidii uu wax u dhadhasho jiray oo badneed ma u malaynaya Premier League inuu ka samey karo, laakiin fursadihii la siiyey Jackson hadduu helo, waxaan qabaa inuu 20 fursad oo Jackson la siiyey haddii la siiyo Osimhen, waxaan qabaa inuu ka dhali karo 15 kamida inuu dhali karo ayaan qabaa, oo xagga madaxa iyo gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican laftigiisa, inkastoo uusan ahayn nambarka sagaalaad oo kubadda markuu qabsado difaaca ka dhigto ama maro ma aha, laakiin waa difaac sida Haaland oo kale, nambar sagaalaadoo sida Haaland oo kale ah, oo haddii loo soo dhigo aad iyo aad u dhaliya waayo, laakiin mana ka qayb qaato kubadda dhiibidiisa, nin lugta ku fiican ma aha. Laakiin Chelsea waxay u baahan tahay in ninkaas kubadda lasoo gaarsiiyo, cayaartooyda soo gaarsiiyo geesaha ka dheeli laheedna su-aal ayaa ka taagan, oo Chelsea waxaan la soconnaa inaysan isqabsan. Waxaana qabaa Osimhen inuu aad iyo aad u caawini doono haddii ay deynka loo malaynayo ay ku qaataan. Anigana ma qaba Chelsea sanadkan meel weyn inay gaarayso marka aad fiiriso siday u cayaarayso, oo kooxdii ayadoo welba tayadooda liitay ayaa haddana ay kooxdii isma qabsan. Kooxdii intay isqabsanaysana waqti ayay qaadanaysaa oo dhaqso iskuma qabsanayso. Enzo Marescana shaxda oo wato iyo kubad wanaagga oo raba inuu soo bandhigo iyo cayaartooyda oo haysto way kala duwan tahay, laakiin waxaa dhici karto shaxda inuu bedelo markii Premier League la bilaabo oo kubadahan oo gadaal kasoo dhiibayo, inuu ku amri doono difaaca iyo goolhayaha inay iska fogeeyaan, ay dheereeyaan, taasna uu ku badbaadi karo ayaan qabaa. Laakiin Chelsea aniga ma qabo in ay sanadkan kaalinta afraad ama kaalinta saddexaad ay soo geli karto, ma qaba sida ay u taallo iyo lacagaha ay geliyeen kooxda. Markaa fiiriso 1 bilyan ayay ku qarash galeen cayaartooy, waxay ahayd inay kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ay galaan, hadday ugu liitaanna kaalin saddexaad inay yimaadeen, laakiin intaba suurtagal kama aha kaalin saddexaad xataa inay yimaadeen. Marka Chelsea waxaan sugi doonaa cayaarta ugu horeysa oo City ay la dheesho, sida ay u cayaarto ayaan ka arki doonaa. Victor Osimhenna waxaa laga yaabaa cayaartaas inuu cayaaro, oo waxaa laga yaabaa wiigamba in la dhameeyo arrinta deynka, oo Lukaku London ayuu joogaa, waxayna u badnaa doontaa dhankaas iyo Napoli inuu aado oo Conte u tago, Victor Osimhenna uu soo aado dhankan iyo London, kadibna ay ku heshiiyaan sanadka dambe in kooxda laga gado. Laakiin Napoli lacagta ay rabto lacag la dhiibi kara ma waa 170 milyan ayay ku rabaan, laakiin ani waxaan isleeyahay heshiis hoose ayaa jiro Oo labada koox ay ku heshiiyeen. Chelsea hadda lacagahaas ma dhiibi karto oo lacago badan ayaa lagu haystaa, oo laftigooda cayaartooy inay gadaan waaye si lacag ay u soo celiyaan. Marka waa arki doonaa waxyaalaha kusoo kordho Chelsea, laakiin aniga ahaan ma qaba Chelsea sanadkan inay kamid tahay kooxaha horyaalka u tartamaya oo kaalinta koowaad ku dagaalamaya in ay kamid tahay, anima u malaynayo. Laakiin adiga sida ay kula tahay, bal falcelintaada iyo fikradaada adigana kasoo dhiibo.